Bismi illahi raxmaan raxiim. Si dhallinyarada Soomaaliyeed looga badbaadiyo fikradaha guracan ee xagjirnimada ah ee ku salaysan faham darrada diinta Islaamka, isla markaasna khatarteeda looga nabadgeliyo Soomaalida iyo bulshada caalamkaba, waxaa shirku soo saaray baaq ku saabsan nabadayn, dib u heshiisiin iyo wacyigelin, waana qodobada soo socda. Kow, in la joojiyo dhammaan colaadaha iyo dagaalada ka jira dalka, lagana fogaado xasaasiyaadka qabyaaladda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la sameeyo dib u heshiisiin guud oo dhab ah si loo helo madal ay ummadda Soomaaliyeed isku cafiyaan, si ay u soo laabtaan kalsoonida iyo walaaltinimadu. Saddex, shirku wuxuu caddaynayaa in fahamka guracan ee Al-Shabaab aanu sal ku lahayn diinta Islaamka. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed sida waalidiinta, culimada, hay'adaha waxbarashada, warbaahinta, suugaanleyda, haweenka, ururada bulshada in ay si midaysan ay dhallinyarada uga digaan fikradaha xagjirka iyo qabyaaladaba. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu khaldo fikirkaas in ay waantoobaan kana soo noqdaan. Lix, in xal loo helo dhammaan sababaha iyo duruufaha keeni kara inay dhallinyaradu ku dagmaan fikradaha iyo dhaqdhaqaaqyada xagjirka ah. Toddoba, in wax laga qabto duruufaha nololeed ee ku xeeran dhallinyarada ka soo noqda fikirka xagjirnimada, bulshaduna ay dib u aqbasho loona abuuro fursado iyo rajo. Siddeed, shirku wuxuu isla gartay in ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo ciidanka Soomaaliyeed si uu u hanto nabadgelyada waddanka bad, berri iyo hawadaba, loogana maarmo ciidamada shisheeye. Sagaal, shirku wuxuu isla gartay in mar walba la helo nidaam ku dhisan dowlad wanaag, hoggaan suuban iyo cadaalad, ayna xal u tahay dhibaatooyinka murugsan ee ragaadiyey Soomaalida sida xagjirnimada iyo amni darrada. 10, in laga digtoonaado bartilmaameedsiga dadka Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibaddiisaba, gaar ahaan xilliyada socdaalka. 11, shirku wuxuu isla gartay in fahamka khaldan ee diinta xalkiisu aanu ahayn diinka carar lagu beegsado dadka ay astaamaha diintu ka muuqdaan. 12, shirku wuxuu ku adkaynayaa ummadda Soomaaliyeed in qabyaaladdu ay tahay xaaraan, loogana bixi karo diinta Islaamka oo si dhab ah loogu dhaqmo looguna walaaloobo. 13, oo ah qodobka u dambeeya, in la taageero ololayaasha ka soo horjeeda qabyaaladda sida ururka ATM oo ah yacni dhaqdhaqaaqa ee la dagaalanka qabyaaladda oo u taagan in laga gudbo qabyaaladda, waana ururkii soo diyaariyey. Jazakum Allah khayran, waa mahadsantiin.